Waa qaybtii labaad ee tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunida sida barnaamijkeena dhacdooyinka intoos ugu jirnaa 6dii bisha labaad weeyaan. Daawashana qiimaha leh, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii u horreysay waxa uu qiray arrin aynu sanad 2 sannadood ka badan ka hadlaynay oo ku saabsan dhibaatooyinka ay keeneen kooxdii dadka maleeshiyaadka beeleedka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu hubka siiyey ee loo yaqaanay Macawisleed. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kor u kaca dhibaatada ay macusleydu ay ka geysanayaan deegaanada laga xoreeyay Shabaab ay oo xitaa hadda ay marayaan in ay dilaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlayey shirkii toddobaad ee xiraalayaasha Soomaaliya oo markii ugu horreysay uu ka qayb galay. Qof kasta oo akhriyey nidaamka dawliga ama dowlad yaqaana ama arkay systemka nidaamka dowladnimada sida loo xukumo, way u caddeed in maleeshiyaad beeleed qaab beeleed hub lagu siiyey iyo taageero in ay ku damee doonaan waxa ugu xun waxa lagu dameeyo. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha la taliya, inkastoo la sheegay inay keligii inta badan ay ka timid arrinta ah in maleeshiyaad macusley ah la hubeeyo, kuwaasoo xitaa dhowaan 102 jir oday ah ku dilay gobolka Hiiraan, ayaa haddeerta waxay noqdeen lafdhuun gashay. Dhowaana waatii ciidanka qaranka xitaa ay laayeen. Gudoomiye Shuuta ayaa ammaanay horukaca uu sameeyey garsoorka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Garsoorka ciidanka qalabka sida isagoo ka hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024kii la horgeeyey oo laga furay, ayuu yidhi, 2597 gal dacwadeed oo loo xiray, ayuu yidhi, 200, wuxuu yidhi, 2966 eedeysane marka la fiiriyo, buu yidhi, dhammaan dowlad goboleedyada ay ka howlgalaan dowladdu. Arrinta argixisada waxa uu sheegay in kiisaska ay ka ahaayeen 25%, waxaana loo xidhay oo keliya 606 qof oo eedeysana ah oo lagu eedeynaya falal argixisnimo. Tani waxay muujinaysaa hoos u dhaca ku yimid, ayuu yidhi, falalka dilalka argixisadu ay geysato marka la isbarbar dhigo sanadkii 2023 iyo 2024, ayuu yidhi, waxayna muujisay in ciidamadu ay shaqo wanaagsan qabteen, ayuu dhankaas. Cali Shuute ayaa sheegaysa inay cabasho ka yihiin inaan weli maxkamad farciyadeeda la geynin goobihii ay la wareegeen ciidanka ee laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ciidankii macusleyda ay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka ugu badan kana daran yihiin kuwa argixisadu xitaa ay geysan jirtay. Hadda waxay si toosa u laayeen ciidanka qaranka, waxaana la sheegay in weli uu sii socdo beegsiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorshaha gaaguntiristoodu uu si habsami leh uu u wado xafiiska Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh iyo Aadan Axmed Madoobe oo laba nin oo kala daran, islamarkaana ka mid ahaa dadka sida aadka ugu xoogan dowladnimada Soomaaliya lidka ugu ah, balse xukunka Soomaaliya haysta oo awooddii haysta, waxaa ugu daran marka aad markaasi aad waraabe ari ku darto. Haddaad waraabe ari ku darto, waxa Soomaaliya ka dhacaya ayaa ka dhacaya. Ayaa la sheegay in ay maalintii labaad ku dagaalameen magaalada Baardheere. Waxay noqonaysaa goobtii afraad marka lagu daro Kulbiyow, Raaskambooni iyo Gedo iyo Andhaho iyo meesha la yidhahdo Doolow ee lagu dagaalamo Baardheere ee gobolka Gede ah, taasoo muujinaysa in dagaaladii dib ee sokeeye ay markii hore ahaayeen dagaalo u dhexeeya qabaa'il, hadeerta ay isku bedeleen dagaalo sokeeye oo ciidanka dowladda ka wada tirsan u wada dhexeeya ay ahayd inay iska bar dagaalamaan, iyadoo isku dayayo Aadan Mado Axmed, iyadoo isku dayayo Mr Xasan Sheekh inuu Axmed Madoobe uu xoog ku muquuniyo. Sidoo kalena wuxuu isku dayayaa inuu iska xejiyo dadka kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ka mid yahay Fartaag oo ka mid ahaa dadkii sida aadka u xoogan Axmed Madoobe u taageersanaa. Waxa ay sheegtay in kooxo qaswadayaala oo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Madoobe ay fal arbushaada ka sameeyeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo iyagoo isku dayey in ay xasilooni darro ka abuuraan, baa lagu yidhi warqad ay soo saareen ciidamada amniga iyo kahortagga. Ayaa lagu yidhi falka ay sameeyeen, baa layidhi, kooxda Axmed Madoobe. Labada nin ee haddaba ah labadii laisla doonayay ee dalka Soomaaliyeed uu gacanta u galay ayaa waxaa la sheegay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed isku baabi'inayaan, islamarkaana halkaas waxaa la sheegay in saraakiil kala duwan ay ku dhimatay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dhinacyadu muddo mid kale ku eedeynayeen inuu xabadda bilaabay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in shalay oo dhan halkaas ay ka socotay xabad, islamarkaana dagaalku ahaa mid aad iyo aad u xoogan. Dad kale ayaa ugu baaqay dadka reer Baardheere inay joojiyaan in ayaga laisku adeegsado, islamarkaana aysan noqonin mid gebi ahaanba fagaarayaashaasi isku laaya. Weli waxaa sii socda dagaalada aadka u xunxun ee u dhexeeya ninka loo yaqaano Elon Musk iyo dadka soo galootiga, iyadoo Elon Musk hadeerta lagu helay in uu yahay nin gebi ahaanba kasoo horjeeda dadka soo galootiga ee cadaanka ahayn, halka uu dadka cadaankana uu taageerayo. Ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in ay kulan ay dhowaan soo qaban qaabisay Ilhaan Cumar ay difaacday. Dhan kale waxaa la sheegay in duqa magaalada Minneapolis iyo Ilhaan Cumar labaduba ay u sheegeen.
Dadka sharci la-aanta ku jooga dalka Maraykanka in aysan u hogaansamin laanta socdaalka iyo cashuuraha xilli ay hay-adda dowladda federaalka Maraykanka ay sii wadaan kahortaga, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay diidaan in ay xogtooda la wadaagaan. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed in haddii ICE ay isku daydo in ay su-aalo ku weydiiso, waajib kuguma aha inaad ka jawaabto su-aalaha, ayay tiri Ilhaan Cumar. Keliya sheeg inuu qareen kugula taliyey inaadan ka jawaabin su-aalaha. Shaacinta magacaaga, sharcigaaga socdaalka iyo sidoo kale qaabka aad kusoo gashay ma aha mid khasab ah. Barta sharciyada oo isdiyaariya, ayay u sheegtay dadkaasi. Ilhaan Cumar ayaase lagu tilmaamay in ayaa ku tilmaamay Elon Musk inay arrintaasi ku xadgudubtay. Dhinaca kalena, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa u sheegay dadka sharci darrada ku jooga magaaladiisa inuu rabo inay garab istaagaan, isagoo sheegay inay samayn doonaan wax kasta awoodooda ah si ay u caawiyaan muhaajiriinta. Xeer ka soocidda ayaa si cad u qeexaya in mas-uuliyiinta magaalada, saraakiisha booliiska iyo kuwa kale aysan ururin karin macluumaadka muujinaya cidda jirta iyo cidda aan la diiwaan gelin, ayuu yidhi. Saraakiishayada booliiska lama shaqayn doonaan sharci fulinta federaalka ee ku xeeran sharciga socdaalka federaalka. Waxaana ku xoojinaynaa sharciyada gobolka iyo kuwa maxalliga ah halkan, ayuu yidhi, Minneapolis. Waxaana samayn doonaa sida ugu wanaagsan ee aan u awoodno, ayuu yidhi Frey, isagoo intaas ku daray. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo si aada u xun ay u socoto beegsiga dadka loo geysanayo. Waxay arrintan u muuqataa mid marka dambaysa wejiyo hor leh yeelanaysa. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena afiiriya tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ciidamada dalkoodu ay sii joogi doonaan gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa sheegay in muddo sanad ay sii doonaan ciidamada wadankaasi. Golaha guud ee baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey soo jeedinta ka timid madaxweynaha wadankaasi Erdogan ee ku saabsanee dalbasho lagu doonayo in lagu kordhiyo muddo hal sanadooda howlgalka ciidamada, sida laga soo xigtay wargeysyada maxalliga ee wadankaasi ee uu turjumay wargeyska loo yaqaano Turkey Post. Golaha loo dhan yahay ayaa ka shiray qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo howlgalka joogitaanka ciidamada ee badda Cadmeed, gacanka Cadmeed ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan qeybtiisa iyo badda Soomaaliya, taasoo la sheegay in sidoo kalena badda Carabta ay sii joogi doonaan ciidamada wadankaasi Turkiya. Qoraalka madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in askarta Turkiga ay u adeegaan qaab dhismeedka Qaramada Midoobay iyo kan NATO, sidoo kalena ay si guud ay usu sugi doonaan agagaasi nabadooda. Sidoo kalena waxaa aada loo adkeeyey doorka Turkiga ee sugidda amniga maraakiibta xidhiidhka lale Turkiga ee gobolka iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo argixisada yaalay. Turkiga ayaa berigii ugu dambeeyey oo dhan dhaqdhaqaaq ka waday Soomaaliya, kaasoo isugu jira isku dhafyo aragtiyo ay dadka qaarkood ay ku wareereen. Qayb wuxuu ku taageerayaa barnaamijka Operation Atalanta, kuwo kalena si madax bannaan ayay u taageerayaan, iyagoo sidoo kalena sheegeen dhowaan inay sheeta kala socdaan dhaqdhaqaaqa hubinta amniga iyo weliba xaqiijinta wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, arrimaha ay ka mid ka tahay hubinta amniga iyo sugista qaar ka mid ah, ay yidhaahdeen, maraakiibtooda ka wada baaritaanada dhinaca shidaalka la xidhiidha ee dabcan, ayaa la yidhi, deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca India ee Badweynta Hindiya. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.